Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah warar degdega oo sheegaya in aaggii Muuse Biixi uu ku wareejiyey Itoobiya dowladda Turkiga laga siiyey saldhig militari oo ay ka samaysan doonto gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye iyo sidoo kale Baki, xilli halkaas saacadihii lasoo dhaafa ay tageen saraakiil ka socda ciidanka badda Turkiga iyo sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya. Kormeerka ay sameeyeen iyo sidoo kale maraakiibta badda Turkiga oo la soo warinayay inay gudaha u galeen Badda Cas, gaar ahaan Lughaye iyo sidoo kale Saylac, warbixin ku saabsan oo degdega ayaan kula wadaagaya. Kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkigu ay ku yeesheen dalka Turkiga oo qalqal xooggan ku beeray dowladda Itoobiya iyo Itoobiya falcelin lama filaana ka samaysay go'aanka ku saabsan in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu ku dhawaaqo go'aan qalqal xooggan gudaha Itoobiya ku beeray, iyo sidoo kale inuu yidhi waxa duulaan lagu soo qaaday dowladdii Turkiga. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heegan uu geliye ciidamo gaara oo loogu tala galay badda inay ka sameeyaan fadqalallo iyo fidno, howlgallana ay la markaasi sameeyaan ciidan Etoobiyaana. Warar sheegaya in cabsi xooggan ay ka jirta Badda Cas, sida Somaliland hawada Soomaaliya u qalqalgelisay ayay doonaysaa baddana inay u qalqalgeliso. Warbixin kale ayaan ka haya. Qodobadan ayaan ku eegayaa muuqaalkan daawadayaal ee gaarsiiya saaxiibbada Soomaaliyeed. Ee aynu ku bilowno warkeenna. Warar degdega oo ku soo dhacay xafiiskeenna shabakadda wararka ee Suldaanka TV waxay xaqiijinayaan in aaggii ay ku heshiyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ku yiilay Badda Cas, gaar ahaan gobolka Awdal, Lughaye, Baki iyo sidoo kale ee Saylacba, dowladda Turkigu ay doonayso in laga siiyo saldhig militari, halkaasina uu noqdo beeska ciidanka badda ee Turkiga ee Soomaaliya ka howlgalay. Arrintaasi ayaa ka dhigan arrin kale oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Maalintii Jimcada oo shalay ahayd waxaa la leeyahay waxa tegey ee xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan Lughaye iyo sidoo kale Saylac, khuburo ka socday waddanka Turkiga iyo saraakiil ka socda ciidanka badda Soomaaliya. Maraakiibta ciidanka badda Soomaaliya laba ka mid a ayaa sidoo kale tegey siday muujinayaan, waxaana halkaas ay ka sameeyeen kormeer iyo qiimayn, indha-indhayn iyo daraasayn ku saabsan aagga ay doonayso Turkigu inuu ka samaysto bees militari ee Badda Cas. Arrintan marka loo fiiriyo waxaa la leeyahay waa 20kii kilomitir ee Muuse iyo Abi ay ku heshiyeen meesha ay tageen ciidamada Turkidu ku sameeyeen qiimaynta, indha-indhaynta iyo sidoo kale kormeerkaba. Arrintan ayaa ah arrin aan la dhayalsan karin. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in dowladda Turkigu ay si weyn ee u doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto go'aanka ku saabsan damaca Itoobiya. Sahminta ay ku sameeyeen saraakiisha Turkigu abay ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya ayaa ah qorshe culus oo socday muddooyinkii dambaba. Saraakiishan ka socota ciidanka badda Soomaaliya iyo ciidanka badda Turkiga ayaa sahmintan saldhigga ciidan laga samaynayo gudaha Badda Cas, gaar ahaan xeebaha gobollada waqooyi ee Awdal, ayaa ka dhigan tallaabo kale oo weyn oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Sida aan xogta ku helnay, saldhigga ugu muhiimsan waxaa lagu abbaarayaa magaalooyinka Baki, Saylac iyo sidoo kale Lughay oo ku yaalla goobo istaraatiijiya ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti ayaa laga samaynaya. Arrintan Jabuuti kaalin xooggan ayay ku leedahay. Saraakiisha samay markaasi sahminaya waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxayna wataan diyaarado militari, maraakiib, waxaana lagu wadaa in sahankan ay ku jiraan maalmahan maadaama la dejinayo qorshaha ciidamada Turkigu ay ku degi lahaayeen Badda Cas. Xeebaha gobolka Awdal ilaa xuduudda Soomaaliya ee Jabuuti ayaa biyaha muhiimka ah ee laga difaacaya Itoobiya, waxaana dhankaas uu badda markaasi ay doonaysaa Itoobiya saldhig inay ka samaysato.
Balse ciidamada Turkiga ayaa la soo warinayaa inay durbadiiba heleen daraasayntii ay sameeyeen iyo sahankii ay wadeen muddooyinkii dambaba aagag aad u muhiima oo ay u arkaan inay kula wareegi karaan muddo kooban. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiibta ugu badan ee dagaal iyo ciidamo ka socda dowladda Turkiga si loo gudagalo dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxeexatay Ankara. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka Turkiga uu joogo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu kula kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan, kana wada hadleen arrimaha ee ku saabsan badda, dedejinta qorshaha ciidamada iyo daadejintoodaba. Qorshahani wax weyn ayuu uga dhigan yahay Soomaaliya. Waxaa difaacada ka heli doonta badda Soomaaliya, waxaana sidoo kale awood militari lagu burinayaa heshiiskii Somaliland ay badda ku siisay Itoobiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee badda lagu difaacayo wuxuu dhigayaa in 10 sano gudahood lagu dhiso ciidamada badda Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaase dhabarjab weyn ku noqon doona Itoobiya oo qorshaheedu ahaa inay xoog ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid kaloo suuragal ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aanno dhaxalgal u noqon kara malaayiinta qof ee dhala doona, kuwa hadda jooga iyo sidoo kale kuwa markaasi ee iminka qariibka ahba. Taas ayaana ka dhigan go'aannada ugu waaweyn ee suuragalka ka dhigaya in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto. Dhinaca kale, markii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar iyo warbixinno waaweyn oo muujinaya in kulankii ka dhacay Antaliya ee dhex maray madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadnaqabad ku noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy. Abiy ayaa la leeyahay falcelin ayuu ka sameeyey kulan ka dhacay madaxtooyada Addis Ababa. Kulankaasi ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray sidii Itoobiya ay uga gaashaamo lahayd duulaanka Turkiga iyo sidoo kale go'aannada waaweyn ee lagu gaaray Antaliya. Abiy Axmed ayaa u sheegay saaxiibadiisa kulanka ka dhacay madaxtooyada in Turkigu uu isku ballaariyey biyaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Itoobiya looga baahan yahay inay ka jawaabto go'aannada Turkigu markaasi uu kula wareegayo aaggii Itoobiya ay naawilaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa laga yaabaa in looga yeero magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Lama hubo warkan, laakiin waa xogo degdega oo aynu helayna hadda. Arrintan ayaana ka dhigan in Abiy iyo Muuse mar kale ay doonayaan cusboonaysiinta heshiiskan iyo dedejinta. Dhinaca Somaliland waxaa laga soo wariyey in ay doonayaan in la dedejiyo heshiiska, weliba muddo bil gudaheeda lagu soo gebagabay. Laakiin Abiy waxaa la leeyahay culayskii ugu xoogganaa oo dibadda iyo gudaha ka heesta ayaana u suuro gelinaynin dedejinta qodobadan. Somaliland sababta ay u leedahay ha loo dedejiyo waa aqoonsiga ha lagu dhawaaqo, kadibna aan la dagaalano Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la leeyahay goobaha hadda ay ku sahmiyeen ciidanka Turkigu waxaa jira ciidamo laga diyaariye Hargeysa oo loogu talagalay inay carqaladeeyaan biyaha Soomaaliya, sida Somaliland ay u carqaladaysay hawada Soomaaliya oo raadeerro iyo raadiyaal waaweyn ay ugu rakibtay Hargeysa. Waxaa la leeyahay waxaa jira hub garbaha laga tuurayo, madaafiic iyo qoryo fudud iyo kuwo culus oo laga keenay maamulka Taiwan, kuwaasoo soo galay magaalada Hargeysa. Qorshuhuna waa in lagu markaasi tuuriyeeyo ciidanka badda Turkiga haddii ay biyaha soo galaan. Waana tallaabooyin kaloo waaweyn oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ku baraarugto. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha badan oo aynu dib ka eegno.